Kadibna kulan saacado badan qaatay la qaatay madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jubbaland oo Qaramada Midoobay kala hadlay dib u soo celinta qaxootiga. Sidoo kale madaxweynaha xilka la wareegay ee Xasan Sheekh Maxamuud oo sameeyey ku dhowaad saddex magacaabisa. Akhbaaraadka dibadda ee warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn caawo waxaa ugu dooroon: dowladda Maraykanka oo wacad ku martay in Taiwan ay difaaci doonaan haddii uu Shiinaha weeraro.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay haayeen dhegaystayaal qodobadii oo kooban. Haatanna ku soo dhowaada iyagii oo faahfaahsan oo idila socodsiin doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Haddii aynu ku bilowno dhegaystayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta gaaray deegaanka Ceelmacaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdigiisa ayaa halkaasi lagu soo dhoweeyey, waxaana uu tagay xeebta oo uu kala kulmay guluumaysato, kuwaasi oo warbixin ka dhagaystay. Madaxweynaha ayaa kormeerkiisa ugu kuurgalay xaaladaha guud ee deegaanka, sida amniga iyo tan kuluumaysatada deegaanka oo muddooyinkii dambe ka cabanayay maraakiib shisheeye oo xaalufin ku hayaya kalluunka iyo wasaq ay sheegeen in lagu daadiyey xeebaha. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyey madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixintani faahfaahinaya.
Xafladda xil wareejinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo ka hadlayay waxa uu sheegay in madaxweynaha la doortay uu ku wareejiyey ciidamo gaaraya 5000 oo ku maqan dalka Eritrea. Farmaajo waxa uu sheegay inuu keeni waayay ciidankan sababtoo ah xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta awgeed. Farmaajo waxa uu sheegay in madaxweynaha cusub uu ku wareejiyay hawada, barnaamijka deyn cafinta, codsiga xubinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo xeerka doorashada uu sheegay inuu ahaa mid markaasi dhib badan.
Ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horreysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adigu aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid, aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar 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 laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Somaliland waxay ahayd, qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayay oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhankiisa uu sheegay inuu ka shaqayn doono.
Sidii ciidamada Eritrea la geeyay dalkaasi dib loogu soo celin lahaa Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay ka go'an tahay sidii ciidankaasi ay qayb uga noqon lahaayeen ciidamada qaranka ee ku jira dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Xafladda xil wareejinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo ka hadlay waxa uu sheegay in madaxweynaha la doortay uu ku wareejiyay ciidamo gaaraya 5000 oo ku maqan dalka Eritrea.
Madaxweynaha siduu u sheegay, maanta waa maalin oo taariikhi ah oo u baahan in aad iyo aad loo xuso loona xasuusto. Madaxweynuhu si tartiiba oo nidaam ah ayuu igu wareejiyey xilka. Dukumentiyaasha iyo mashaariicda faylasha waaweyn oo madaxweynuhu ka hadloo dhan waan la wareegay. Dabcan waa tartiib ayaan dibdib wada akhrin doonaa, wada fiirin doonaa. Wixii macluumaadahoo aan fahmi waayana dabcan walaalkii waa joogaa, dibaan ugula noqon doonaa, waa weydiin doonaa. Laakiin faylashaas oo dhan maanta waa ka qaaday madaxweynaha sida ciidamada amniga.
Mahadsanid Mustafa Cali Cadow. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqasho ugu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xafiiska la wareegay, isagoo warbixin ka siiyey socdaalkii uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta iyo habsami u socodka howlaha xukuumadda. Kulanka ayaa ku soo aadaya iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabad heerkeedu sarreeya oo ka dhacday madaxtooyada qaranka oo xilka maanta si rasmi ah ula wareegay, isagoona kala wareegay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamintiisa dalka, dadaalkii uu geliyey dowlad dhiska iyo horumarinta dalka. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa waxa uu sameeyey magacaabis, isagoona u magacaabay Xuseen Sheekh Maxamuud xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Xuseen Sheekh uu tusaale u yahay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dib u dhiska dowladnimada iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed uu ku bixiyey waqti badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu Alle uga baryay inuu la garab galo xilkan culus ee loo dhiibay madaxweyne agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota ayaa waxa uu xilal kala duwan u magacaabay agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kale la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu Maxamed Aamiin Sheekh Cusmaan ugu magacaabay xilka ku-xigeenka agaasimaha guud, isagoona Alle uga baryay inuu xilkaasi la garab galo. Maxamed Aamiin Sheekh Cusmaan waa aqoon-yahan laba shahaado ka haysta heerka labaad ee jaamacadda, isagoo ku takhasusay horumarinta dhaqaalaha, maareynta nabadda iyo ammaanka Afrika. Waxa uu horey usoo noqday senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga ee golaha aqalka sare. Sidoo kale waxa uu soo noqday safiir ku-xigeenka safaaradda aynu ku leenahay dalka Kenya. Dhinaca kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la taliyihiisa amniga qaranka waxa uu u magacaabay Xuseen Macalin oo sidoo kale ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajira, kaas uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana xilkan horay u hayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xuseen Macalin ayaa horey usoo noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse markii dambe laga qaaday xilkaas, waxaana madaxtooyada Soomaaliya soo martay ilaa dhowr agaasime dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu dalka maamulayay oo madaxweynaha ka ahaay. Bal markaana Dhuusamareeb. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu deeq xoolaah ku wareejiyey saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee ku sugan Dhuusamareeb, kuwaas oo ay guddoomiyaha u keeneen odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Odayaasha dhaqanka iyo bulshada reer Dhuusamareeb ayaa deeq xoolo nool ah oo ay ugu talagaleen ciidamada qalabka sida oo ka qayb galay howlgalkii dhowaan ka dhacay Dhuusamareeb waxa ay ku wareejiyeen duqa caasimada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geeda Qorow, oo islamarkaana goobta ku guddoonsiiyey saraakiisha taliska kala duwan ee ciidamada. Xoolahani oo ka koobnaa dhowr iyo toban neef oo geel ah ayaa waxa ay ka qayb ahaayeen, sida odayaasha dhaqanku ay sheegeen, dhiirigelinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ee ka qayb qaatay howlgalkii dhacay 13-kii bishan oo looga hortagayay duulaanka maleeshiyaadka isu soo abaabulay kusoo qaadeen, kuwaasi oo doonayay in ay carqaladeeyaan amniga caasimada Dhuusamareeb, ayaa lagu yiri. Gudoomiyaha Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geeda Qorow, ayaa deeqdaani si rasmi ah u guddoonsiiyey saraakiisha ciidamada.
Xafladan maanta waxaan rabnaa, sida odayaasha dhaqanka uga hadleen, waxay u caqidan tahay ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed iyo kuwa Hiil Walaal amase AMISOM oo jooga caasimadda, dadka shacabka ah oo reer Dhuusmareebeed oo reer Galmudug oo qabaa'ilka kala duwan oo Galmudug ka dhexayda cid ka maqan oo aysan jirin ayaa maanta waxay ugu tala galeen geelaan deeqdaa oo ka kooban 15-ka neef inay ciidanka ku wareejiyaan, ay maaragtay ku marti qaadaan, lagu farax geliyo, looga mahad celiyo runtii dagaalkii naftuhurnimada ahaa oo maaragtay magaalada caasimadda lagu burburin rabay, siday maaragtay ugu bir dhigeen oo magaalada ay u difaaceen, dalkoo dhanna mar walba ay u difaacayeen, ayay maaragtay abaalmarinteedii iyo farxaddeedii bilow ay ka tahay geelaan. Shacabku saas ayay maaragtay odayaasha iyo dhalinyarada iyo gabdhaha iyo ganacsatada reer Galmudug oo ciduna aysan ka maqnayn oo magaalada degan iyo agagaarkeeda geelaan saasay ku keeneen.
Korneyl Bashiir Ciise, taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad, iyo gaashaanle sare Khaliif Cabdulaahi Macalin, taliyaha qeybta guud ee booliska Galmudug, ayaa wakiilnimada dhammaan ciidamada qalabka sida ku guddoomay deeqdaani xoolaha ah.
Anagoo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida dhammaantood iyo kuwa Galmudugba, inaan si gooni uga mahad celinno odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada deegaanka magaalada Dhuusamareeb oo keenay xoolahaas ay ujeedaan iyo maamulka degmada intaba. Waxaan leenahay naga guddooma salaan qiimo badan, sidaad noo xushmayseen iyo sidaad maarata noo soo dhaweyseen, insha Allahu, iyo dhiirigelinta aad noo samayseen ay ciidanka qalabka sida iyo kuwa Galmudug ay ku shaqayn doonaan haddii Ilaahay idmo. Waana idinka guddoonna xoolihii aad noo keenteen.
Inay xaalad kastoo aan ku jirno ay nala qaybsanayaan dhammaan reer Dhuusamareeb, reer Galgaduud iyo reer Galmudugba. Sida uu noo sheegay maayarka, waa idinkoo ciidankii daba socda oo taageerahaya geelan maanta inaan ugu wareejisaan. Waa moral support waxa la yidhaahdo, dhiirigelinta ciidanka inay dagaalka ay ku jiraan inuu xalaal yahay, dadkii degaanka o dhanna ay raalli ku yihiin, dagaalkana ay kula jiraan. Taa way midda ay muujinayso farriintu. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin sharfo. Waan idinkala wareegay geela, waa idinkala wareegnay annagoo ah dhammaan ciidamada qalabka sidoo afkooda ku hadlayo. Waan la wareegnay sharaf iyo waxaanu idiin haynaa wax weyn, talisida naga waaweyna ilaa madaxweyne.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Hiiraan Weyn ayaad naga dhegaysanaysaan, dhegaystayaal qeybaheeda kala duwan. Waxaa soo dhegaysateen akhbaaraadkii gudaha ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana akhbaaraadka caalamka iyo qodobka ugu daroon. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu faragelin militari sameyn doono si uu u difaaco Taiwan haddii Shiinuhu kusoo duulo jasiiraddaasi. Hadalka sidaan u cad ee uu arrintan ku sheegay ilaa hadda waxa uu soo afjarayaa sanado badan oo madmadow istaraatiijiyadeed uu ku imaanayay madaxdii isaga ka horreysay. Isaga oo ka hadlayay booqashadii uu ku tegay Jabaan ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka ay ka go-an tahay in siyaasadda ku salaysan Shiinaha hal ah, laakiin waxa uu sheegay in duulaan lagu soo qaado Taiwan uu kala furfuri doono gobolka oo dhan, Maraykanka iyo xulufadiisana ma ogolaan doonaan inay taasi dhacdo, isaga oo barbar dhigaya duulaanka nuucaasa waxaa ka socda Ukraine. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in Beijing ay aada uga xun tahay Hadalladan oo kale, isagoo ku daray in Taiwan ay tahay qeyb aan la aqbali karin oo ka tirsan dhul Shiinaha. Guud ahaanbu waxaa caawa intaa kusoo gabagabeyneynaa, dhegaystayaal, warkii habeennimo oo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraan Weyn qeybaheeda kala duwan. Cid allaaliyo ciddii uu seegana waxay dib uga daalaca karaan bogogaan internetka ku leenahay ee www.hiiraanweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka warkeena oo ah Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idileh sidaas iyo ammaano Allah. Habeen wanaagsan, dhegaystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.